Baa ooyeysa oo ay u koreeno, xaggana iska soo fuuleen. Marka baash waa bahal khatar weeye oo nimanku marka waktigaa ku luminina nimankan un inoo qabta 60 majnuun. Habarta weliba hala habre labada habrood, Saare Halgan iyo habarta la yidhaahdo Adna macno badan waa islaamo weeyo, dhibaato iyagu dumar weeye. Dumarka inagu waa ixtiraamnaa, iyagu meelaha ka qalqaliya, laakiin raggaa dabka hala saaro haddii la yidhahdo. Waa idinka baxa insha Allah.
Alxaajiyo Maxamed inta soo qabsan Mukhtaar. Maxamed Mukhtaar.
Su-aalaha rabaa inaan Alxaaji weydiiye Maxamed Cilmiyo Yuusuf intuusa iga tegin
In yar ana aan isku darsano marka anaa ka hormaraya. Alxaajiyo, dhibaatadu ma aha Cornele, ma aha qof iyo labo.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya, sug, sug, sug. Alxaaji, waxa weeye dhibaatadu waa waalidan cas. Maxamedow, mudgal, mudgal, waa waalidan cas. Hadda shalay waxaan dhegeysanayay saddex baan dhegeystay: ugaas kan ugaaska isku sheego Habar Awal, nin la yidhahdo Suldaan Saxardiid adaa iga badiya, iyo nin kaloo saddex suldaan iyo ii sheeg iyo siyaasiyiin iyo shacab. Waalidan guud oo talaa'ida iyo hanjabaada isugu jirta iyo qaar sometimes cayda iyo catooga, taas wey dhibaatadu. Bal taa wax ka dhe, shaksi iyo laba dhib ma lehe. Waalidan guud maxay tahay? Reerka wada waasheen maryaha dhigteen. Mala maqlaa yow?
Haa, waa lagu maqlaa. Alxaaji wuu dagaa umalaynaa.
Okay, Alxaaji baa tegey. Okay, waaye Alxaaji dhowr qof dhowr magac buu sheegay.
Maxamed Cilmiyo, adigu iiga jawaab.
Ummaddii maygii bay ku waasheen, maygun bay ku waasheen oo mayga markay qabsadaan, Maxamed Mukhtaar, ama waa hanjabaad faaruqa ama way caytamayaan, qaarna waa calaacalayaan.
Ni waxaan ku weydiiyey maxaa
Qofkana waxay ku hayaan Daarood iyo huwan, ma garanaysaa?
Waa waasheen.
Sida maxaa tiri?
Hal su-aal iiga jawaab, qofkii yaqaana iiga jawaabi dadka inka Ninka caawa villa ninka caawa Villa Hargeysa ay baska u dhigtay oo inta qarashka bixiyey Museveni u tegay, Musevenina press conferencegii dhulka uu ku jiiday oo dhahay Somaliland weligeed ma aqoonsanayno, oo caawa ay la xanaaqsan yihiin, ninkaas yaa yaqaana taariikhdiis?
Haddaan kalo, haddii kale.
Muxuu yahay?
Ninka waxaa la yidhahdaa Jaamac Muuse Jaamac ba la yihahdaa. Meel la yihahdo meesha dhaqanka, Mukhtaar baa iga badaya, meesha dhaqanka la yihahdo oo dhaqan xumo ahba ayuu rangareeyaa Hargeysa, ma garanaysaa? Dad badan waa heritage, meel heritage camal buu sameeyey.
Meesha dhaqanka maxaa Oh, okay.
Garanaysaa? Oo meesha oo xarunta dhaqanka waxaa lagu tilmaamo dhaqan xumooyin badan buu dad badan oo wada wuxuu keenay liberal, qaar atheist uu keenay, qaar wuxuu keenay gay LG, wallahi beentay ma LGBT activist buu keenay, kuwa ah nin South African ku jiro iyo nin British ah. Marka ninkan waa nin hawlaha ku jiri jiray oo activist ah, hawlahaasuu ka macaashaa, lacag badan ka helaa isaga iyo gabadh magaceeda Mukhtaar maxay ahayd?
Gabadha Muuse isku dhow yihiin waxay Iyo Muxuu ahaa Anderson Cooper, maaragtay, kii CNN u shaqeynayay.
Ya. Ya. Ha, Anderson Cooper yaa keenay. Marka ninku noocaas uu ahaa, isa halkaas ku bashaali jiray, dhaqan dhaqaalo fiican waa lagu siin jiray. Waxaan dee waan yaabay ninkii marka arkay isagoo loo diray meesha la yidhaahdo, waxaa loo diray Kampala, ceebta adduunka ka dhacday Kampala. Marka loo tegayna marka hore waa la diiday. Markii la diiday kadib way soo abaabuleen lacag badan oo fooq alcaqliya. Mar waxaa lagu yidhi million, mar waxaa lagu yidhi half billion, mar waxaa lagu yidhi million half, ma aqaan, lacag badan ayay dabcan ay ku kharash gareeyaan madaxtooyada Kampala si halkaas sawir ugu helaan. Dee aakhiritaankiina wixii ku dhacay marka odaygiisu xarunta dhaqanka u fiicneedba.
War Maxamedow, war Maxamed.
Marka ninka Jaamac Muuse Jaamac ba la yihahdaa, ninka nin caana wey, Mukhtaar Sida.
Maxamedow, waxaan la yaabanahay xarunta dhaqankaa loo bixiyey Hargeysa, kuwaan lagu casuumaya ka sokow habeenkii muusigii waxbaa laga tumi jiray, ma ogtahay? Marka habeen baan weligay habeen baan tegey. Marka markay ahayd adigu markay mar dhaxa ahayd baa leyrkii baa laysu dumiyey. Meeshana waxaa ku jira 300 oo dumar iyo raga, saa dadkiiba saasay isugu yaaceen. Hadda wallahi billahi, weliba waxaan la yaabanay waxay gey garamaye, bil Rabadaan bay ahay oo Hargeysa aan joog mojib laftigaaba shaydaan baa waday.
Intaa ku eke mar haddaan Rabadaan meelaha tagtay adaaba nin waalana inaa intaa ku eke waxaa waa waaliya. May ninkan reer Hargeysa ka qayliyey. Horta reer Burco waxay dheheen nooma iman karo, laana Burco xagga diinta kaga fiican yihin moogta. Burco way diiday, waxay dheheen hadduu Jaamac noo yimaado waanu waxbaanu geysanaynaa. Marka Burco ma geli karin, uu ka baqi jiray. Burco waxaa ku badan qolyahan ictisaamka iyo dad waxa dee xagga diinta muxaafidiina, laakiin ninkan even Hargeysa ka qaylin jirtay, laan dhaqan xumooyin badan oo badan buu keenay. Dowladdan Muusena dhaqaalu kaga qaadan jiray, halkaas lagu ogaa. Anigu wax geey Kampala ma garanayo, intaa ma dhaafiyo.
Waa mahadsantaha Maxamed Cilmi. Intaasaan raba inaan fahmo. Hadaaya yar Uganda isoo kuwaan lobbyga sameeya Uganda gudaheeda, Ayaa ii soo diray videoga. Haddana waan baxay aawan qolkooda markaan galaan waxaan u tagay ayagoo qaylinaya. Marka waa mataqaanaa, waa ninkaas baskaa loo dhigay.
Bas maya, tareen ama ina tareen, basku waa yar yahay be.
Wallahi tareen waa mucjiso.
Ni Alxaaji, anigu uma jeeday, ma speaker ba mise waa listener?
Wadhaweyo, waa idin salaamay. Ictiraafka malaaluus bay ku bixiyaanba, bal intaa ii sheega.
Waxoogaa waxaa la rabaa guuldarooyinkan, maaragtay, guuldarooyinkan hadda jira oo dee ku dhaco isdaba jooga ah oo xag siyaasadeed iyo xag dagaalba waxaa la rabaa in hawsha la qurxiyo. Ragga xataa hawshan wataa Muuse ma ahay, waa qolyo kale oo gangs oo wadanka oo hadda dee meesha iska xukunta moogta. Marka tan isku day bay ahayd xagga Kambaalo, bal xoogaa dadka caamada maaragtay xanaaqsan in la jeediyo. Nimankan waxay ku fiican yihiin diversionka, aad ba u yaqaanaan. Markii xagga meel dhinac dhibaata ka timaadaba wax kale ay soo aliftaan oo meel kale ay afka u saaraan moogta. Marka mee maxaa dhacay, maa la dagaalamo, madaxweynihii mee muxuu la aamusan yahay, madaxweynihi waa aamusan yahay, lama oday Muuse lama hayo, ma garanaysaa? Marka waxaa la damcay in la sameeyo diversion tactic oo dadka wejigoodii meel kale loo jeediyo, xoogaa yar oo ay ku yidiiloodaan oo ku mashxaradaan, ma garanaysaa, ayaamo dee waan la ictiraafay oo Kampala Uganda na ictiraaftay oo ma garanaysaa holo. Laakiin dee siday hawsha u qorsheeyeen maahane si kale ku noqotay. Ma ninkaas maxaa baan wuxuu yidhi bas anu waxayna tareen baa jiray iyana tareen waa socda. Waa aragtay haddaadan Maxamuud
Maya.
Arag Museveni wuxuu soo qoray.
Waa arkay nimankan caadifadooda iyo waa ka yaabay. Anaata dowladdeegaankan joogaa, khilaaf yar halkan ka dhacay Oromo iyo Soomaali bay buuq dhugooda lagu wareeriyeenba, ay leeyihiinba waxa dagaalamaya waa reer hebel, waa jibba Oromayba ka dhigteenba reerahoodii. Waa dad xunniyo. Soomaaliya Israa'iil hadday isdiraan, dadka Israa'iil bay raacayaan ee halayska jiro.
Walaa laakiin Maxamed Cilmiyow, that was a diplomatic catastrophe. Ilaah baan ku dhaartay, so embarrassing, so embarrassing. Diplomatic yarka Ugandeska galabtuu shir galay markuu isoo diray waa yaaba, anaa yaaba wallahi billah. How do you go to Museveni oo aad taqaano aa waxaas ula tagtay? Ani waxaan fahmayaa nimankan yaa wax u dhigo oo wax u soo akriya.
Ama haddii su-aal baan weydiinayaa, dowladda Soomaaliya nimo inay ka xanaaqda mayna ahayn dad aan logisti haysan markay dowlado kale iyo sawirro ay aad aadayaan, may dowladdaa kala qabsato, safaaradaha ay u yeedho? Maxaa ka qaldan? Mise Soomaaliya oo soos wax u saxiixday? Bal intaa iga jawaaba.
Meyda Maxamed, jawaab male. Nimankan iyagoon baa is abaabulay, iyagoon baa ismaamulay. Haddii lacalla ay Uganda tiraado waanu ictiraafnay, markaasaa dowladda dee wadda u furmaysaa oo oranaysaa waddada.
May, ma aha sidaas dee dowladuhu say u dhaqmaan walaal. Qofku hadduunan dowladda dhexe bila Soomaaliya inay ka xanaaqday ahayd, ilaa iyadoo baa kaarkii haysatee.
May Maxamed, xanaaq ma jiro walaal. Waxa weeye dowladda Soomaaliya dee haddii dowladda Uganda ay ku kacdo hawl ka dhan ah madax banaanida iyo sharafta Soomaaliyeed oo Uganda ku kacdo,
Oo jamhuuriyadduba soo qoray markii hore dib buu oga saaray.
May, wuxuu soo qoray wixii ka hooseeyey. Eeg, ninkan wuxuu yidhi Soomaali baa tihiine, haddii aad is haysaan anigu waan dhex geli karaaye, dadkiina dhinac ka raaca. Intaasaa muhiima marka.
May, odayga Museveni waa nin Soomaalida midnimadooda aad kolley u taageero, saaxiib la ah waa leeyahay. Afrikaan badan iyo dowlado badan adduunka uu ka fiican yahay oo qof run isagu weliba caadifadiisa ma qariyo.
May, waxba kama fiicne, sharcigu garanaya oo dee Soomaaliya waa hal dal, waana dal midaysan ilaa hadda. Dee intaan ognahay wax kala go'ay ma jiraan. Isagu dal madax ka yahay.
Maadaama dictator yahay isagana
Yani sharciga garanaya maahe, jacayl waxa gaari ma jire. Dee isba ma ogolaaday intay kuwan dhahaan isha muxuu ahaa lord, maxaa lord resistance intay tagaan Muqdisho in uu Xasan Sheekh yidhahdo waan ictiraafay iyadoo isma. Marka waxani waa waxyaalo shuruuc oo caalamiya weeye. Ninkan dal buu madax ka yahay, dal kale kala jabkiis iyo dhibaatadiis ma rabo inuu ka shaqeeyo.
May, uu ka xishood badan yahay kuleeyahay, macnaha cidna cid dan uma haysee.
Maxaa tiri?
Kale jaarka iyo xoogaa uu ka yar xishood, macnaha wuu isqabanaya, waa Afrikaankii hore.
Waa laga yaabaa.
Qaana isqabanayn baa jira.
Waa laga yaabaa, laakiin kolba dee kii ii sheeg Uhuru Kenyatta waa tuu dhowr jeer Uhuru Kenyatta daandaansi buu ka watay oo dee Farmaajo xumeyn bay ka ahayd mogta. Marka anyway, ninkaan wixii looga baahnaa buu sameeyey. Nimankan wuxuu yidhi iska taga, waxaa ma haysaan maanta ceebtu Soomaaliya ma hayso. Soomaaliya dalkeedii dee iyo madaxdeedii waxaba wax dhibaataa looma geysan. Marka waxay ka xanaaqaan ma jiraan. Ee nimankii isku iyagu ismaamulay oo
Arrinta Uhuru waxaasi maalin lay lahaayeen inta iyagii Rayle iyo meel isugu tageenay gumaysi iyo dabagaab iyo Ingiriis baan u shaqey, waxay ka sheekaynayeen isku taariikh baan nahay, caddaan baa u rarneen bay ku faanayeenba. Weligeyba intaan yaabayba.
Waxaan u malaynayaa Jaamac waa seexday. Samsam ma joogtaa? Okay, meesha indhaha isku qabsatay. Marka waxaad samaysaa.
Brother, aad baa idiin salaamaya 100%. Aad baa kolley idiin taageera.
Maxamed.
Noolaada saaxiibayaal.
Maxamed Cabdilaahi, intaan ka bixin, waa idin salaamay, may maqlaysaan?
Haa, waan ku maqlaa.
Adiyo Maxamed isku mid isku sibaa wax u wadeen, laakiin waa isyara Maxamed baan waxaan u malay Maxamed Cabdilaahi su-aashiisii baan fahmay oo dhinaca dowladda Soomaaliya ku saabsan. Maxamedo, waxa weeye muddo dheer macaal dowladdii kan ka horreysay Xasan Sheikh ee Farmaajo uu hogaaminayey, ama waxaa la odhan karaa wixii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ka dambeysay, nimankan beesha Isaaq ee Somaliland sheegta markay dowladaha shisheeyaha u tagaan oo ay albaabo khaldan garaacaan, oo albaabadii khaldanaa markay garaacaan laga furo, la yidhaahdo war this is a wrong door, dib u noqda, sida Museveni uu had maanta ku sameeyey oo kale. Waxaa fiican oo dunidu caadigu sida u shaqaysay waxa weeye dowladdii markaa ay qoladani rabto inay ka goodo ayaa shir jaraa'id qabato la rabay inay yidhaahdaan madaxweynahaas waa ku mahadsan yahay ixtiraamka iyo wadajirka waddankayaga uu ixtiraamayo, nimankaas waa gooni goosad. In markaa wax kastoo diplomatic activity ay nimankaasi sameeyaan laga jawaabo. Soomaaliya dowladahan waxaan lagu sheegaya gacan kurimiska ah ee xalinleel loo fadhiyo ma sameeyaan. Marka sidaa daraaddeed Xasan Sheikh iyo kooxdan Xamar fadhida iyo kooxdii kale ee Farmaajo ee ka horreysay midna dan badan kama leh, uma jawaabaan, kama hadlaan. Marka nimankani waa niman loo seeta dheereeyey muddo dheer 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 dheer. Waxaan sameynayey basically the only dadka keliya ee meelaha ay garaacaan ka dabagelayay waa dadkan reer SSC iyo weliba dadka reer Awdal oo ku keliyeystay. Marka maantadaas waxaa madaxweynaha dhan ee Museveni ee Soomaaliya ninkii ugu horreeyey ciidamada usoo diray ee dalkan hadda dowladnimada la haysto suurtageliyey, wanaaggaa uu sameeyey, bal car arka dowladda federaalka ah lagu sheegayo oo ka jawaabaysa oo ama wasiirka warfaafinta inay u diraan oo ay reaction ka sameeyaan ma jirto. Marka waxa weeye su-aashaadu jawaabteeda waa sidaa weeye. Dowlad ka caroota iyo dowlad waxaan dan ka leh oo Soomaaliya ka jirtaa ma jirto. That's why nin waliba maanta sharciga uu gacantiisa ugu qabsaday oo Soomaaliya dib ugu noqotay 1991-kii, meel weliba caawa ololeysaa. Nimankii argagixisada ahaa iyo nimankii dowladda federaalka Soomaaliya jooga la kala garan la'yahay midka argagixisada ah iyo midka NSS-ta ah. Marka xaaladdu waxa weeye waa bariga dhexe, Ilaahay ma garanaysaa ha u sahlo. Haddii sababta maanta Culusow ama Xasan Sheikh uu Afrikaanka ama AMISOM uga codsada inay joogaan, dib u dhigaan ka bixiddii ay waddankii ka baxayeen last minute, oo Afrikaanka hadda ay xanaaqsan yihiin oo UN to hadda ilaa berito Security Council shir ka yeelan doonto, last minute codsiyaa buu soo jeediyey inay Soomaaliya sii joogto, sii joogaan Afrikaanku. Qaybtii ugu horreysay markii ay baxayeen waxay ku doodayaan waxaanu la dagaalanay Al-Shabaab 6dii bilood oo dambeysay. Al-Shabaab baan waxaanu eegaynay awoodda ay dalka ku leedahay. Sidaa daraaddeed Waxaanu ogaanay Al-Shabaab inuu xoog leedahay ee dalka ku qabsan karto haddii Afrikaanku baxo. Doodaasa hadda jirta oo xaqiiqo ah. Xasan Sheikh waxa uu la soo noqday ama beesha caalamka ula tegayaa next 2 days inuu yidhaahdo waxaan soo ogaaday awoodda Al-Shabaab ay koonfur ku leedahay, awooday ku qabsan karaan dalka Soomaaliya sidii ay Afghanistan ula wareegeen nimanka Taalibaan la yidhaahdo. Marka xaaladu waxa weeye weli fari kama qodna, wax badan baynu maqli doonaa. Marka su'aashaas muhiim bay ahayd. Dowlad ka xanaaqda dowlad waxaan ka jawaabta miyaysan jirin? Jawaabtuna waxa weeye waa maya.
Waa adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Waa saa waad fahantay. Ma dadka memorygooda yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya kaar yar ka murmaya. Marka niyow meeshaan wallaahi waan yaabayba, Soomaalinimada god dheer bay dadkani ku ridaya. Muxuu ka barbariba? Ma ninka yidhi Afrikaana ila dagaalgala oo Etoobiya usoo dhiibtay magaca Black Lion? Waa magacii Xayle Salaase ee arkiifyada yaalla, ciidamadii Xayle Salaase usoo bixiyey. Ma qofka intu waxaa soo qaatay Black Lion ba dagaal lala qaadaysa maalinba? Arrimaha adeer war maad ka haysaa oo qofkii Soomaaliya damiirle aad magacaasi u dhibsanayo?
Ninku hadduusan garanayn wuxuu ka hadlayo, dee waxa weeye waqti badan kuma luminaysa. Hadda yarkan ra-iisul wasaaraha ah, wariyuhu markuu weydiiyey yaa Soomaali ah, ninkaa dhan oo ra-iisul wasaaraha waxaa laga yaabaa 1962 dastoorkii cod ee Soomaaliya ay ku midowday ee aftida loo qaaday jinsiyadda Soomaalida wuu qeexayaa. Wuxuu garan kari waayey inuu yidhaahdo jinsiyadda Soomaaliya waa tii 1962gii ku soo baxday aftidii Soomaaliya laga qaaday. Dastoorka federaalka ah ee qabyada ah ee weli kala laalaada oo runtii aan filanayo inaysan dhoweyn waqti la dhammaystirayo, waxaa ku qoran wax allaala wixii aan dastoorka ku qornayn in dib loogu noqonayo dastoorkii Soomaaliya aftida u qaaday 1962gii. Marka Xamse Yare waxa uu garan kari waayey waa su-aashaas weeye. Markaas basically nimankani waa iska kooxo. Waddankan waxa weeye sida laysku doorto waad aragteen. 70 nin, 170 nin baa meel lagu xereeyaa, nin bay iska soo doortaan oo weliba lagu tixgeliyo Xamar yaa ugu tunroon oo lala joogi karaa oo nabadiina sugi kara. Marka waxa weeye basically Soomaaliya weli dowladii kama dhalan.
Adeer, waa runtaa, laakiin ninka hadda Xamse oo kale, anigu Jigjigaan joogaa, dadka bulshada haddii magaciisa ama dhigiiska laga arko waa laga xanaaqay. Ninkaa uuna ceebeeyeen bay dadku qaarkood badi ay wada leeyihiin. Absolutely, ma laga tashada oo la yidhaahdo beesha uu 4.5 weeyaan matalaada dib in loo eega may qurux badnayn adeer. Ila ninkaa haddii la yidhaahdo yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya, adaa isagoo ra-iisul wasaaraha la odhanayo Soomaali ma tihi, stupidnimada intaa la fahmi waaye. Marka ma garanayo wallahi. Ninkaa ku weerariyeniyo haddaa artitiin.
U malayn maayo 2023 inuu ninkaasi dhaafayo. Wax badan baa isbedeli doona insha Allah. Laakiin de wixii oo dhan baaba dee ninkii madaxweynaha ahaabaaba waxaad aragtay walaaqanaya ra-iisul wasaaraha dambe macaa lagu bedelo kan waxuu macno keenayaa ma jirto.
Ayaa yar waa mahadsan tahay boqolkiiba, waa runtaa, Ilaahay u gargaaro.
War Mukhtaar, waa ku salaamay. War nimankii ninkii halgaamiyuu seexda. Meesha waa la wada aamusa.
War Naasiro, waa fiicannahay. Ii waran, maxaad haysaa? Waa meel baan suuqan ka imid, gurigaan soo gelaya. Waa dhegeysanayay marka halgamaada waa seexda hadda Samson.
War madaxweyne, meesha loo yara shidhe.
Meesha dadkii dee meesha cidda ma soo qaban karra, maxaynu shidnaa? Waxa weeye inaga
Waa 15 minutekaagi noo furdee, xaggaa ku fayaacde.
Meelo badan baa furan, meelo badan baa furan.
Laakiin kolley halkan waa meheradan waa la rafacaya saan filayo.
Magaaladu waa ballaaran tahay miya?
Warnaasirow, ii warra, baryaha laguma aragay.
Waliyo waa la fiican yahay de, waxa weeye break baa la kala qaataan u malaynayaao.
Aniga break ma waanaan qaadan ba, waa iska dhex
Dad fara badan baa barkinta dheeraystay wixii 25th ka dambeeyey sawde.
Waa garta.
Dee dad badan oo aan ka mid ahayna waa iska kacdoonkii baa spacekana soo geliyey kowdhe.
Waa runtaa.
Marka waxa weeye halgamaada mar dhexdaas su-aasha ay weydiiyaan text message isku dirayno, markaas waxaan ku yiri warda meesha waxa weeye inkastaan safar safar ku jiray, laakiin waxa weeye waa
Waa lagu kala baxay.
Oo lagu kala baxay. Nin Habar Yoonisa maalmihii dagaalku dhacay buu meel maqaaxyaanoo shaah ku cabayey buu yidhi, warniyahow, khaatiyaan baynu kala taaganaha, bal aynu kala adkaano. Ninkii baan galabta arkay mar dhexdaas, markaasuu igu yidhi, warniyahow, maalintii kelmadaan kugu yidhi ma garanaysaa? Markaasaan ku yidhi, ma xasuusto. Markaasuu wuxuu igu yidhi, kelmadaasaan kugu yidhi destiibaana dhacday. Markaasaan ku yidhi, de waa hagaag waaye. Marka hadda waxa weeye dee in lagu kala adkaanayo waan ogaa, laakiin inay 3 saacadood iyo 2 saacadood noqon doonto nimankii saraakiishii hawshaa dejiye uunbaa ogaa, iyagii allahood. Marka waxaa kaloo cajiiba iyadoo weliba SSC ay tiri anagu og iyo Caynaba magaalada aad ma habeen lahayd anaa ku dhashay miyaad Caynamaa ku dhashay miyaad tiri mise waad joogi jira, iyagoo ka baqaya in lasoo weeraro bay hadda Calasow iyo kaba iibis iyo balaayo lagu jiraa. Marka waxaa fiicnaan lahayd mar labaad in
Adeero, aan kaa dhexgala, kabihii hal kab hal kab hal lugun bay wada noqdeen baa layihi, jacagaladii baan maqlay.
Kolle ninka muxuu ahaa magaciisi, Daahir Calasow, wuxuu doonu samayn karaa. Hadduu rabo kasiya maag buu kabkab usoo dhiibi karaa. Marka waa suurtagal, laakiin muhiimaddu waxaa weeye nimankaas qaylada iyo buuqa joojiya, cidina idin soo weerari mayso. In mar labaad loogu cesho baa fiican. Waxaan ay u samaynayaan iyo buuqan waxa weeye waa baqeen, waxay aaminsan yihiin inaysan suurtagal ahayn dadkii ay waxay arkeen kusoo sameeyeen dhulkoodii inaysan saa ku joogeen. Marka way aamini laayihiin, xadkii baa laga soo gudbayaa iyo marka aaminaan la-aadaasaa ku jirta. Marka weerar iyo tamar dambe ma jirto, laakiin waxaa fiican in loogu daro in loogu dhaarto inaan cidina u imaanaynin oo sidoodii loola dhaqmi doonin ninkan suldaanka ah ee
Isimadu sotay u sheegeen iyo madaxweynaha Firdhiye iyo
Dee ma weli may aaminin arrintaa.
Anu waxaan u maleeyay qayladan faraha badan inay leen waa kay dadkii moogta ee dee saraakiishii hore ee Soomaaliya ay ka daba tageen ay tuki iyo arrimaha arkay ku sameeyeen moogta. Malaha inay gorgortan iyo waxbay rabaa inaan waxba la isu raacin iyo waxbay tubaraac bay halkaa ka dayayaan, jidkii tukoo kale in la mariyo ka baqayaan.
Taa waa la ismarinayaa in magaalooyinkooda loogu soo golay ka baqayaan.
Magaalooyinkooda yaaba ka haystaba marna dhiig islaam soota la yidhaahdeerow, mise waa dhagarqabo dhulka u dhaqdhaqaaqaya?
Waa taa dambe weeye, waa dhagarqabo dhulka u dhaqdhaqaaqaya aad iyo aad. Marka
Midda kale, maxayba huwaneen balaayo waxaanay shubayaan? War inaa lilaahi wa inaa, war ruuxna kama baxeen ba haddii xaafadda leeyihiin waa lagu soo weyduushay hal mar dhibaaxo bow kaga siin lehe. Nimanka ayaa yidhaahda isdejiya aytin annaga waxay horta carabka noogu hayaan dakanadii iyo dadkii ay Yuhuuddii TPLF ka iibsanayeen halka iyadaana waxoogaa way ka yar baqayaan baan filayaa. Laakiin cashir la iloobame, hadday afka joojin waayaan afka toos loo jebin doonaa. Inay isgaabsadaan baa ila quma.
Maxamedow, marka nimankiina Jigjiga jooga waxa weeye dayacaad fara badan baad samayseen. Waxa weeye marka nimankani Ay ka dhex shaabin garaysanayaan Etoobiya oo Oromada iyo ummadahan kale ay beenta u sheegayaan, ay qabiil ay samaysanayaan oo idinka idinkula tartami doonaan. Waxay ahayd
Yaa adeerow, taa yaa ka dhegaysanaya? Etoobiya wax la yidhaahdo ogaanow dadka la yidhaahdo ee absamay u baahan tahay, miyaday u baahan tahay? Dhulkooda maxaa ka yaala? Kartaan wuxuu ay noo soo gudbiyaan expire mooyaane, oy degadaa mooyaane, waa meel qalalale.
in la In la xidhxidhay ahayd nimanka waxa Etoobiya ula yimid, in la xidhxidhay ahayd, la baaciyo oo in Afay ninkii la xidhi ninkan xidhan Afay la yidhahdo hadduu joogo waxa may samayn kareen marka.
May shacbiyad ahaan nuu ma odhan karaan. Calanka Khaatuma Jigjiga gudaheeda waa ka xor, anaa taa kule, laakiin kooda
Ma ka hadlaya, waxaan ka hadlaya
afka la jebiyaa. Haa, waan fahansanay. War waxa kale tustustoodii iyo irilkoodii iyo dacuunkoodii iyo iska wataan. Aakhirka u dambeeya qofka wax la weydiinaya halkaa iyo halkaa Soomaali haddaan ka galla maxaa idinkala quman? Waa annaga un. Haddii aan ku socdona waa ku socdo, haddii ka istaagnayaana way ka istaagi, taasaan ku hubaa.
Waa xaqiiq wey.
Ad madaxweynihii meedee?
War Mukhtaar, adigu haddaad kaarka qaadatid maxaad ku qoran lahayd sida ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah?
Dee wuxuu ku qoran lahaa dee nin Dhulbaantoo Jamhuuriyadda SSC ile qarannimo ma jirtee.
Mukhtaar.
Maxaad kaloo ku qoran lahay adeero? Ilaahay kuu dhaariyey.
Mukhtaar Burco ku dhashay. Waxaan rabay inaad Burco keliyaad ku qoran lahayd. Xamar waxaa jooga nin ra'iisul wasaare ku-xigeena oo baarqab ah oo awood cajiiba Xamar ku jooga oo Habar Yoonisa.
Waa aqaanaa, waa arkay kaasi.
Aa marka ninkaasu, ninkaa iyo Cabdi Xaashi kalsooni weyn oo ay ka haystaan Xasan Sheikh bay waxay doonaan walaaqayaan oo
Baabili buu ku qortay isagana.
Aa, Baabili markaasuu Etoobiya ku qortay.
Baabili soo tagno haddana lagu dagaalamayaba ee tagtay.
Aa.
Maxamedow, Baabili maxaa ka socda? Bal halkaa naga dabagee bal.
Waa dee meel dad Oromada laga soo barakiciyo oo adigu absamaa u badnaayo, halkaa agteeda qaxooti ahaayo, dadku iyagoo maalqabeena xaggaa ka yimid bay Oromadii soo weerartay. Meel kastama cashuura inta laga dhig halkaa laga dhigay, dee cashur baa loo dhigay, dee ma afkaa la jebiyey, waa la eriyey. Marka waa saa weeyaan Baabil iyadu, laakiin waa Oromo weeye, xagga Oromada raacsan tahay.
Laakiin ma Soomaali baa digtaa?
Haa, Soomaali baa degta, haa, oo qolaha Karanle oo Hawiyaa dega oo dad fiican oo maalinkii dhawey markay Oromada dagaalka soo watay waa lagala taga bay ku yidhahdeen, mar hore khalad la geliseen oo laidinku raacnay, walaalaha iyo waxba lagama dhexeeya bay yidhaahdeen. Haddaan socda bay yidhahdeen Oroma, waxaad ka soo heshaan waxbaa naga siinin, sidii bay yidhaahdeen. Waa Soomaalida de, laakiin dee Oromo de waa Chinese dee, meeshii ay sharci ku qaadato 2 cisho kadib iyadoo bedelan baad arki.
Oo ay qaateen.
Taa dad bay kugu soo ururin dee, meesha waad ka tirsan tahay baa lagu odhanayaa dee, waa waxaa de cayayaanka oo kale ah dee.
Oo ciiddaa ka batay.
Aa.
Ninkii Afi miyaa la soo daayay mise waa iska been weeye?
Maya, kaa xagga Ilaahay buu ka xidhan yahay, naga daa toobigiiso.
Maya, waxaan maqlay waa la soo daayay intaa.
May, lama soo dayn, lama soo dayn, lama soo dayni, laakiin xoogaa maxkamaduhu way iyo khafiifiyeeno. Inuu iska soo bixi doonay u badan tahay dee, meelaha aanbu kolley iska tegi maalmaha.
Maya, raggiisii oo dhan baa la sii daaya baa la yidhi la midka ahaa, oo isagana waa la sii daynayaa waan maqlay.
Waa qaar waa la sii daayay, haa. Waa la sii daayay.
Cirkaa maraya buu ahaa. Mar buu halkan noogu yimid, ma ogtahay? Markaasuu wuxuu doono akhriyaa.
Waxba ma ahayn kaas, wuxuu iska ahaa nin lagu shaqaystee.
Aad iyo aad, haa.
Ma garanaysaa, macnaha awood waxaa la siiyey inuu ummaddiisa iyo ummadda kaleba ka adkaado.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo kalena ma fiicna. Waa hadda Ilaahay baa cashar u dhigay, hadduu garanayaa be wixii shalay dhaafay.
Wuxuu dhaamay mid la odhan jiray
Saacadda yaa kuu soo celiyey bay dasleeya sida loola dhaqmay.
wuxuu Allele ninka uu dhaamay oo aan isdhihi karo oo madax meesha ka soo noqday, ninkii Cabdimaalig miyaa la odhan jiray?
Kee Cabdimaalik mid anagoo soo maray, Cabdullaahi Lugbuur miyaa ma Daawud ba?
Kii nayniyadii joogi jiray, wasiir buu ahaa isagu, laakiin ma ahayn kilinka shanaad.
Cabdimajiida.
Cabdimajiid, haa.
Kaas buu ahaa xaggan dee sinan buu ahaa, adeecadu buu ahaa, yaa ummaddan maskaday.
Waa ninkii Soomaaliya Tigreyga keenay buu ahaa, dadku ma oga.
Aad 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 Soomaalida dhan aad ku hubsa isagii mid cunoo waa dhaweed eetadii ku dileen xaggaa iyo Tigreegaba sii Masri loolan jiray wasiirka arrimaha dibadda ah, dadka aakhirada diray waa dadka ah.
Wuxuu dhintay soo maaha in 2004 5kii meelaha?
Hadda isaga gurigiisa de Etoobiya markay ku shaqaysatay xabad ay ku dhufteen buu u dhintay, walaa ma garan mayno.
Haa, Itixaad baa dilay waxbay odhan jireen, been bay ahayd, iyagaa dilay.
Taasaa dhibay.
Berigii ayaamihii uu ninkii Masar haystay la xabadayn jiray, maalintaa maalin ka horeysay baan Nairobi aaday, moogtaa, Etoobiya ka tegay 95kii bishii January meelahaas baan u malaynay ahayd, mise waxaa lahayd February. Marka anyway, may, wallahi waxay ahayd samarkii baan u malaynayaa, May meelaha markii la xabadayn jiray kii Masar haystay, airportka marka soo deganaya Boli.
Xusni Mubaarak.
Haa, Etoobiya. Markaa Ethiopian ka tegay, Kenyaan aaday. Markaa ayaamaha ka bacdi, sanad ka bacdi baa la dhaawacay, soo maahan Cabdimajiidka? Anyway, ninkaas anigiyo nin kale oo Soomaaliya baa meel idaacad ku haysan jirnay oo meel North America. Markaa waxaa dhacday ayaantuu dhintay baa waxaa noo yimid niman isku jir ah oo reer Jigjiga u badan oo Absamaa oo raba inay u tacsiyadeeyaan. Markaasaa waxaa dhacday nimankiioo meel fadhiya noo fadhiyo oo waiting meel hallway fadhiyo oo raba inay idaacadda ka hadlaan baan ogaaday. Markaasaa niman kaloo ONLF waxaan ku yidhi, niman ba halkan fadhiyo raba ninkaa inay u tacsiyadeeyaane, idinkuna maxaad ka odhanaysaan?
Aad baa u saxneed, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaa dhacday mataqaanaa?
Kabteedi ma aragtay?
Nimankii hordaya baa meeshii idaacaddii noogu yimid, nimankii ONLF oo ordaya, nimankii iyo nimankii baa feed iyo faralaadsi iskugu wadeen.
Way kumalaayeen.
Macnaha gacan bay iskulamay tegeen, macnaha dee waa maagid iyo daanyar baa tahay iyo waxaanaa tahay dabadhilif baa tahay. Waxaan ku yidhi, niman yo labadiina groupkanaa saxsan, group waa khaldan yahay, marka inagu kala kaxeeya, idaacadna laga hadli maayo, ma garat?
Waad ku saxneed.
Miyay waalan tahay? Ninku wuxuu ahaa 1992gii, 93gii baa Laascaanood waxaa laga furay machad diini ah oo diinta laga barto oo Carabiga iyo cilmiga kale maadiga laga barto. Niman Masaari ah baa la keenay markii dowladdu sanad ka yar sii maqnayd bay ahayd. Machadkaas wuxuu noqon lahaa post Somali Republic, waqtigii civil warka kabacdi, iskoolada ugu khatarsan Soomaaliya laga furo buu ahaan lahaa. Macallimiintu jaamacadda Azhar bay toos uga imaanayeen. Raabidatul Caalamiya Alislaamiya, shirkadda la yidhaahdaa, mushaharka siinaysay. Marka jalas iyo masayr qolyahan Isaaqu ay ka qabaan ayaa Cabdimajiid waxay ku yidhaahdeen ninkaas Waxaad Etoobiya Meles Zenawi markaa madaxweynu ahaayo, Meles ra'iisul wasaare ma ahayn. Waxay ku waa markii waddanka baa qabsaday.
Waan garanayaa.
Ha, waxay ku yidhaahdeen, waxaad samaysaa nimanka Itoobiyaanka waxaad ka dhaadhicisaa in meeshaasi niman itixaada iyo balaayo iskugu tageen oo Etoobiya ay halis ku tahay jiritaankeeda.
Waaba ka dhaadhiciyeenoo waa adaa ku haystaadeeno macadyadaasoo kale xataa deegaanka inta laga wada furay raggii khayriga ahaa ee dadka agoontii inay wax baraan rabay, ilaa hadda nolol meelay joogaan war looma hay, waa laga kaxaystay yuf kurkaa laga guray.
Sanadkii ugu horreeyey ardaydii ugu horreysay dhigatay ninka ka midka ah mataqaanaa maxadka waa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Maasha Allah.
Oo Xamar dadka ka soo qaxay ahaa. Marka waxa weeye markaa weeye markay waxaa ka dhaadhiciyeen sanad dhowr bilood ka bacdi waa markii ugu horreysay oo gaari taarikada ay Etoobiya farteeda ku qoran tahay aan arko bay ahayd 1992 aakhirkiisii mise early 93 bay ahayd markii Laascaanood yimaadeen oo ay simada la shireen ay yidhaahdeen dugsiga ha nalaga xidho basically. Marka
Hadda maxaad kaloo furaysaan? Maxaa loo oran yahay?
Miyay waalan tahay? Berigaa dadku waa iska aad iyo haadhi baa la odhan jiray oo niman nooc kalaa bay ahaayeen. Dadka waa laisku bajin jiray, ma aqaan whatever reason, beriga aad baa looga biqi jiray niyahow nimanka.
Waydaan aqoone, waydin gaabeene intaan annaga nala dhex gelin lasaka ay horkeenin. Ninkooda niqarqi hadduu lug soo dhigo soo deegaanka Soomaalidii, wiil hoogiya sitiinta laga calaamadin jiray.
Aad iyo aad.
Haweene madowta xeryahooda la galaa tiknikada laga dareersan jiray. War wax ka fulaysan ma jiro ee dadkay gaabeen, qayb iyo xukun bay u isticmaaleen waxa dadku.
Marka berigaa sidaanu nimanka Tigreega iskugu dhacnay, col baan u ahayn qolyahayga SSC du. Marka nimankan iyagaa soo hubeyn jiray.
Waa waxaad la dhaqantihiina maanta iimaankiina u xasiloon yahay.
Marka waxa weeye
Inkaartii dadkay ka gurteenna waa kay ka heleen ninkan jooga meesha. Waa niman xun baa sheekadooda naga daawa. Dib bay 100 sano dambe hadda kuwaas lagu soo noqon maayo halkii la geeyey.
Way niman baa ka shaqaystay nimankaas.
Haa, waa laga shaqeysay dee meeshan yaa alagoo joogay.
Maxamedo, waa salaaman tahay, barasho wanaagsan.
Aa, barasho wanaagsan.
Mukhtaarna meesha waa ka marti weeye, cidna ma soo qaban karo. Samsam waa ku salaamaya haddaad soo jeedid, habeen wanaagsan.
Habeen la mid ah.